Sufyaan Maxamed oo lagu naanayso Taakeeye, islamarkaana labadii bilood ee u dambeeyey magaciisa iyo muuqaalkiisu si weyn uga dhex muuqday bulshada Soomaalida, gaar ahaana baraha bulshada, ayaa dhowaan bilaabay olole uu taageero ugu raadinayo wax kabedel lagu samaynayo calanka Soomaaliya oo uu sheegay inuu yahay mid ay gaaladu samaysay oo micnaha uu xambaarsan yahay meel ka dhac ku yahay diinta Islaamka. Waxaa kale uu doodiisa ah in la bedelo calanka ku sheegay in dad badan oo Soomaali ah dulmi iyo dhibaato loogu geystay calankan hoostiisa. Sufyaan Maxamed waxa uu arrintaasi kala kulmay dhaleecayn iyo eedeymo uga yimid qaybo ka mida bulshada Soomaalida oo fakarkiisa u fasirtay inuu cid gaar ah u jeedo, waxaana lagu qaaday weerar afka ah oo baraha bulshada iyo warbaahintana la mariyey, iyadoo boodhka laga tumay, islamarkaana lagu eedeeyey inuu yahay gacanku dhigle qudha ka jaray afar wariye oo ka howlgeli jiray islamarkaana ka wada shaqayn jireen Raadiyo Muqdisho sannadihii 1991-kii. Eedeynta loo jeediyey Sufyaan Maxamed oo qarisay ama shiiqisay ololaha calanka Soomaaliya ee uu bilaabay, waxaana waraysyo kala duwan oo lala yeeshay warbaahinta kala duwan oo wax ka weydiiyey eedeymaha dilka wariyaasha ee loo jeediyey iyo micnaha ka dambeeya ololaha wax kabeddelka calanka Soomaaliya ee uu dhaliilay. Master Taakeeye waxa uu beeniyey dilalka lagu eedeeyey, isagoo ku dooday in xilligaas daadiisu ahayd 16 jir. Haddaba Master Taakeye oo dhowaan dib u bilaabay ololihiisa calanka Soomaaliya kadib markii ay ka qaboobeen weeraradii kaga imanayay bulshada, waxa uu ka hadlay Somaliland iyo kaalintii ay ku lahayd halgankii xoreynta Soomaalida ee xilligii gumaysigii, oo uu sheegay in keligood dhibaato ka muteen gumaystihii Ingiriiska oo halgankooda kula dagaalamay.
Aad ogtihiinba, intiina taariikhda baratay, intiina jaamacadaha aaday ama mutacalimiinta ahi, halganka Soomaaliya qaybta ugu dhibka badnayd waxa ay soo martay Somaliland. Waxay ahayd meeshii ugu horreeyey Afrikaan ah ee lagu duqeeyey diyaarado ama lagu weeraray waxa la yidhaahdo aerial bombardment. Reer Waqooyi Ingiriisku marka uu soo weeraray, ilaa uu ku weeraray diyaarado, si kasta oo uu sameeyey uu soo geliyo waddankooda. Waxaa ka jiray halkaa ka jiri jiray boqortooyadii Cifaad iyo boqortooyadii Cadaal, labaduba waa geesiyaal Soomaaliyeed, waa dad Soomaali ah oo xaqiiq ah. Calanka maanta aan haysanana aaday u necab yihiin.
Master Sufyaan Taakey waxa uu ku dooday in shacabka Somaliland dhibaato loogu geystay calanka Soomaaliya, sidaa awgeedna haddii ay Muqdisho rajo ka qabto Hargeysa oo mar kale midow dhex maro, ay markaa waajib tahay in la bedelo calanka Soomaaliya.
Waxaa xaqiiq ah reer Somaliland calankan maanta aan haysano innaba inaysan aqbalayn. Waa xaqiiqtaas. Waxaa kaloo xaqiiqa, walaalayaal, inaanan Somaliland marnaba ku muquunin karin xoog, xitaa haddii ay suurtagal noo tahay ama aan samayn karnaba, sidaan aaminsanahay amaba samayn karnee, inaysan caqli ahayn inaan xoog ku muquunino. Waa isla ognaa taas. Somaliland dagaal kuma soo jeedi karno, inaan ugu guulaysananana lama hubo, xataa haddaan isku dayno. Waxaa kaloo xaqiiqa oo maanta la hubaa inaanan ka maarmin Somaliland.
Master Taakeye waxa uu sheegay in calanka Somaliland ka qiimo badan yahay calanka Soomaaliya marka loo eego dhismaha dowladnimada iyo jiritaanka wadaninimo.
Shakhsiyaadka marka ku dheggan calankan ee markasta ku andacoonaya calankani waa mideeye, walaal, mideeye maha calankani, waa kala geeye. Inuusan naga turjumin dad kale shanta xidigoo shanta Soomaaliya u yaalaan, shanta Soomaaliya ama shanta Soomaaliyeedba aansaxo, shanta xidigood uma yaalaan, kamana turjumaan. Shanta gees waxay ka turjuntaa wax kaleeto oo aan ahayn shanta Soomaaliya. Calan kasta oo caalam ku yaallay ku taalaa, ka Etoobiyay ku taalaa, ka Turki bay ku taalaa, ka Bakistan bay ku taalaa, ka Algerisay ku taalaa, ka Maraykankay ku taalaa, wadamo badanay ku taalaa caalamadooda. Therefore, shanta gees ee pentagramku uma taagna shanta Soomaaliya. Dadkiina aan ku baraarugsanayn ee reer Soomaaliya, Soomaalida dhinacan anigu groupka aan ka tirsanahay ee aaminsan calankani inuu yahay muhiim lama taabtaan, walaale, waad qaldan tahay. Haddaad rabto Somaliland inuu kula madoodo, calankan bedel. Gobolkan marada ee shaydaanka lagu caabudo ee gaalku uu sameeyey ee aan naga turjumin, aan turno, aan bedelno, aan ku bedelno mid annagu aan leenahay oo aan wada samaysano. Calamadan kaleeto oo faraha badan wax micnaha ay samaynayaan male. Soomaaliya waa dad isku mid ah.
Waxay u baahan tahay hal calan, waxay u baahan tahay hal nidaam, waxay u baahan tahay dastuurka Islaamka inay qaadato. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaad ku baraarugtaan: wadaninimadu ma aha inaad shay gaal uu kuu sameeyey oo lagu baray inaad ku dheganaato ma aha. Wadaninimadu waxay tahay inaad ka fakarto sida waddankaagu uu hore ugu mari karo, maxaa u wanaagsan waddankaaga, maxaa u xun waddankaaga. Wadaninimadu ma aha inaad tirahdid "Innaa wajadnaa aabaana." Wadaninimadu waxay tahay in caqligaaga aad furto, inaad isweydiiso su-aasha: maxaa horumara oo waddankaygu gaari karaa? Sideen waddankayga ugu hiiliyaa? Sideen diinteeda ugu hiiliyaa? Anigu waxaan aaminsanahay inaan ahaa Waddani. Taariikhda ayaa sheegaysa. Sababtaas daraaddeed ayaan u ololeeyaa in waddankayga dib loo hagaajiyo, in waddankayga laga soo wixii qaldan. Haddii aanan ahayn Waddani, maalintii gacanta la iisoo geliyey inaan iibsado diintayda iyo dalkayga ayaan iibsan lahaa, waana diida maalintaas. Maantana dib uga degi maayo. Waxaan doonayaa, waxaan codsanayaa, waxaan shacabka Soomaalida kula talinayaa arrintan calanka ah inaadnaan yaraysan. Astaanta qaranku waa calaamad gaalo, calankuna waa calaamad gaalo. Labaduba nagama turjumaan, anaguna ma samaysan. Inaan marka kula dagaalanno oo aan ku caraadino oon saka ka gelino oon kula cilowno walaalaheen nagu diin iyo dal iyo dad ah, na jecel, annaguna aan jecelnahay, laakiin ayna dhex taalo arrimo u baahan in laga wada hadlo, waa qalad, wax fiican maaha. Kaasi wuxuu ahaa qodobkeennii afaraad ee haddaan nahay reer Talo ku Nool aan ku diidanahay calanka iyo astaanta qaranka, doonaynana in lagu bedelo. Taas micnaheedu ma aha Somaliland issuega keliya ee ay haysato ama waxa keliya ay tabanayso inay tahay calankan oo ayagu ay aaminsan yihiin in lagu daadiyey dhiigoodii, bal waa qayb muhiima ayuu ka yahay. Waa qayb aan u baahannahay inaan ka tanaasulno, iska ilowno, xagga iska dhigno, aan wada qoranno, wax meel iskula ogaano. Arrintaasi waa qaabka iyo nidaamka ay rabaan walaalaheen Somaliland. Aniguna waxaan aaminsanahay iyo inta waxgarada oo Soomaaliya inaan la qasbi karin. Dacaayaddu shay fiican maaha, walaalkaa inaad xumaysidna waa kasii liidataa.
Mister Taakeeye oo sida uu horeba u sheegay xilligan ku nool dalka Kenya ayaa markii u horreysay magaciisa la maqlay kadib markii uu baraha bulshada Soomaalida soo dhigay sawir ay ka muuqdaan shan qof oo afar ka mid ahi dumar yihiin iyo isaga oo dhex taagan, kaasi oo lagu sheegay in afarta dumar ah xaasaskiisa yihiin. Arrintan ayaa soo jiidatay bulshada Soomaalida, gaar ahaana saxaafadda iyo shakhsiyaadka baraha bulshada wax ku faalleeya, kuwaas oo waraysiyo muuqaal iyo maqalba iskugu jira kala yeeshay xaaladiisa nololeed iyo tirada xaasaska uu qabo oo sheekadiisa ku yar tahay ama naadir ku tahay bulshada Soomaalida dhexdeeda.